Wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV oo si toosa halkan aad ugula socotaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya ayaa kulan watashi ah la yeeshay mas-uuliyiinta deegaanka Axmaarada iyo deegaankaasi Benishangul Gumuz, oo islamarkaasina kulan watashi si ay uga wada hadleen arrimaha amniga iyo nabadgelyada. Ra-iisul wasaaruhu waxaanu kulankaasi wadatashiga ah kala yeeshay mas-uuliyiinta deegaankaasi Amxaarada iyo deegaankaasi Benishangul Gumuz ay ahayd mid ay kaga wada hadlayaan arrimaha iskaashiga oo islamarkaasina sidii dhibaatooyinka amni darrada ah ee ka jira loo xalin lahaa. Kulankaasi wadatashiga waxaa la filanayaa in natiijooyin wax ku ool ah kasoo bixi doonaan oo lagu xalinayo amniga iyo nabadgelyada ka dhexeeya labadaasi deegaan. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay xisbiyada xisbiga Barwaaqo iyo weliba xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ay si wada jira uga wada shaqeeyaan arrimaha amniga iyo nabadgelyada. Nasradiin Xasan ayaa soo koobaya.
Afhayeenka xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta qaranka ayaa sheegay in xisbigooda kasokow ujeedooyinka loo aasaasay ay ka qayb qaadanayaan horumarka iyo sugidda nabadgelyada dalka, islamarkaana ay kala shaqaynayaan dowladda iyo xisbiga Barwaaqada ee talada dalka haya howlaha nabadgelyada ee waddanka. Mudane Aadan Alaale, afhayeenka xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda, ayaa waxa uu xusay inay ka qayb qaadanayaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda dalka. Waxa uuna ugu baaqay xisbiga Barwaaqada iyo asxaabta siyaasadeed ee kaleba inay sii joogteeyaan doorkooda kaga aadan howlaha horumarka iyo nabadgelyada muddada laga gaadhayo qabashada doorashooyinka xeer qaran.
Iyaga laftarkooga waxaan leenahay, war walaalayaal, xaaladda Etoobiya ay maraysana waan arkaynaa, ururna waad ku dhex jirtaan oo wax waad og tihiin. Bal ummaddeenna sidii looga saari lahaa dhibaatooyin fara badan oo meesha jira oo dhibaatooyin la xidhiidha dhinaca horumarka, han wada fadhiisanno, han wada hadalno. Waxaan leenahay weli, war bal ummaddeenna masaakiinta ah ee haraadka iyo dhibaatadu hayso hanu tanaasulno, han wada hadalno, waxaan isweydiinno qaabkan loo socdo ee nin kastiba xafiiskuu fadhiya isagu uu yeeshayna ha laga bedilo wax oo ha noqoto wax laga wada hadlo, mucaarid muxaafid intaba han talo isweydiinno oon talo ummaddeenna wax u qaban karta han ka wada hadalno. Intaasaan iyaga odhan lahaa.
Guud ahaan afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in xisbiyada siyaasadeed ee dalka looga baahan yahay inay isku tanaasulaan kana shaqeeyaan danaha qaranka si loo badbaadiyo jiritaanka Itoobiya ku dhisan dimuqraadiyad iyo nabadgelyo waarta.
Annagoo ku jirna isla wararka ku saabsan xisbiyada siyaasadeed ee islamarkaasina deegaanka ka tartamaya, waxaa martino ah Xasan Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ONLF ayaa garab fadhiya. Xasan, may maqlaysaa? Ma kusoo dhowdahay? Bal waraysigan aan kula yeelanayno sida tooska aad naga warbixinaysid.
Waad mahadsantihiin bahda ETV Soomaali iyo wariye Maxamuud.
Waayahay, bal waxaan ku weydiin lahaa, maalintii shalay tole waxaa jirtay kulan uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ee dalka ka jira, oo islamarkaasina xisbiyada siyaasadeed ay si ballaaran ugu dhaqdhaqaaqayaan doorashadana sanadkan ee la qabanayo wareegga lixaad. Bal arrintaasi, shirkaasi maxaa ku jiray, maxaa lagaga wada hadlay ka deegaanka Soomaali ahaana iyo weliba xisbiga ONLF ahaana mowqifkiisa, bal adigoo noo sharaxaya.
Runtii waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Shirka shalay ay xisbiyada isugu yimaadeen waxaa ka horreeyey shirar hore. Shirarkani waxaa shirkii shalay wuxuu ahaa shir taxana oo soo socday, waa shirkii saddexaad oo xisbiyadu ay yeeshaan, waxaana soo diyaariyey golaha xisbiyada Etoobiya. Waxaa jiray laba kale oo iyaguna xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu qabtay. Marka runtii waa taxanay, shir taxana ah oo lagaga hadlayo mustaqbalka waddanka iyo isu soo dhoweyn xisbiyada kala duwan ee aaraada kala duwan qaba. Marka runtii marka la fiiriyo sooyaalka taariikhda Etoobiya waa mid cusub oo waa ra'yi cusub oon hadda ka hor jiri jirin. Hadda ka hor taariikhda Etoobiya waxay ahayd un in la kala guuleysto oo qori lagu kala maaragtay lagu kala guuleysto oo xoog la isku muquuniyo, laakiin maanta waxaad moodaa in la rabo in ay barbilow fiican tahay in ra'yi laisku muquuniyo meeshii xoog laisku muquunin lahaa. Shirkanina waa shirkii saddexaad. Shalay oo kale matalan ba waxaa laga wada hadlay afar qodob. Afartaa qodobna waxay kala ahaayeen: qodobka koowaad waxaa laga hadlayey dastuurka Etoobiya ama constitutionka Etoobiya, Dhibaatooyinkuu leeyahay, faa'iidooyinkuu leeyahay, maxaa laga bedeli karaa, maxaa lagu dari karaa, goormaase la bedeli karaa, yaase bedeli karaa, su'aalaha noocaasa la isweydiinayey. Qodobka labaadna wuxuu ahaa muxuu ahaayey doorasho xora oo xalaala taariikhda Etoobiya hadda kahor kama dhicin, sidee loo qaban lahaa, dhibaatooyinka hortaagan maxay yihiin, maxaa u baahan in laga qabto. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa sideebaa macnihii taariikhda Etoobiya marka la fiiriyo xisbiyadii ka jiray ilaa kontomeyadii ilaa maanta ee u dagaalamayay aftida, xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo cadaaladda, sida ay isu maamuli jireen iyo qaabka ay isu abaabuli jireen, maxaa dhib oo ka jiray, maxaa faa'iido uu lahaa, dhibaatooyinka halkii ka taagan yihiin. Qodobka ugu dambeeya afraadna wuxuu ahaa, waan ognahay dhammaantiin, waan la soconnaa, Etoobiya waxay gashay sakal siyaasadeed ama murug siyaasadeed oon hadda ka hor horey usoo dhicin. Waad ogtihiin oo dhibaatooyin badan baa waddanka haysta. Saas darteed sideebaa dib u heshiisiin qaran loo samayn lahaa? Qodobka u dambeeya kaasoo ahaa dib u heshiisiin qaran haddii la sameeyo, ajendayaashu maxay noqon karaan, yaase kasoo qaybgeli, see loo abaabuli, qorshe noocaasa ayuu ahaa. Marka 15 urur oo arrimaha soo diyaariya ayaa loogu talagalay inay soo diyaariyaan. Marka runtii barbilow fiican buu ahaa baan dhihi karaa.
Bal qorshaha muxuu yahay, qorshaha dib u heshiisiinta heer qaran marka la leeyahay? Waa adiga arkaya xaaladda isbedelka, dhibaatooyin kala duwan ee meelaha qaarkood ka jira. Si arrintaasi wax xal looga gaadho ayay dowladdu dadaal weyn ugu jirtaa. Marka doorashadana waa arrintii laysku haystay in muddadii la qabanayay oo xanuunka safmarka COVID iyo ayaa jiray. Arrintaasi ka mowqifka xisbiga ONLF oo kale markaad dhinacaas ka eegtid iyo weliba waqtiga lagu saleeyey xilliga la qabanayo, bal arrintaas maxaad ka qabtaa?
Runtii annagu si fiican baan u qeexnay arrintaas. Markii guddida doorashooyinka Etoobiya ay noo soo bandhigeen inuu cudurka caabuqa ee COVID-19 uu jiro, waxaan nidhi haddaan nahay xisbiga ONLF, maadaama oo mas-uuliyadda ay naga saaran tahay amniga bulshada qaybaheeda kala duwan ee dalka, in aan xilligan la qaban karin oo halis ay ku jirto bulshadii. Doorasho waxay dhici kartaa markay bulshadu caafimaad qabto, doorasho waxay dhici kartaa markay bulshadu amni haysato. Maadaama amnigii iyo caafimaadkiiba uu dhibaato iyo khatar ku leeyahay cudurkani oo caalamka oo dhan uu ragaadiyey, doorashooyin badan oo caalamka ka dhacayna dib loo dhigay cudurkan dartii, annagu waxaan go'aansanay markaa in aan taageero in dib loo dhigo. Hase yeeshee haddana dhowr bilood kadib dowladdii waxay soo celisay in laleeyahay doorashadii ha la qabto. Doorashada ha la qabto waa sax haddii ay jiraan mekanismiyo ama ifafaalooyin muuqda in doorashada la qaban karo, waayo ummaddu aad bay ugu hanweyn tahay isbeddelka Etoobiya ka dhacay. Ummaddu waxay rabtaa markii ugu horreysay one man one vote inay noqoto oo sidii beryihii hore oo kale xisbi 100% ku guulaysta aanu jirin. Waxay rabtaa ummaddu inay dad iyaga matala ay doortaan. Markii ugu horreysay taarikhda Etoobiya waxaa la rabaa inay doorashadani noqoto mid xalaal ah oo xor ah oo u dhow dimuqraadiyadda iyo cadaaladda, buuxisa standardka caalamka. Taasna waxaa lagu heli karaa in institutionada jira ay noqdaan, matalan guddida doorashooyinka Etoobiya mid dhexdhexaada, ciidamada oo kale mid dhexdhexaada, booliska oo kale mid dhexdhexaada, ciidamada amniga iyo sidoo kale. Marka waxyaalahaas oo dhan reformigu way socdaan, waanaan ku taageersannahay. Laakiin markii la fiiriyo guud ahaan dhibaatooyinka, markaynu xaqiiqada ka wada hadlayno, dilkii fanaankii Hachalu Hundessa kadib wax badan baa isbedelay, madax badan baa la xidhay, macnihii mas-uuliyiin baa la xidhay, dowladdu dambiye kusoo oogtay. Saa darteed dad badan oo wax kala tirsanaya dhibkanna dhib hadda maanta bilaabmay maaha, 150 sano dhib soo socday weye. Dhibkii 150-ka sano soo socday wax la kala tirsanayay, dadna dadka ku dulnoolaayeen, dadna dadka gumaysanayeen, yaad moodaa maanta inuu meel sare gaadhay. Saa darteed waddanku intaan doorasho la gelin waxaa la soo jeediyey in loo baahan yahay dib u heshiisiin qaran oo dadka laysu soo dhaweynayo, dimuqraadiyadda iyo cadaaladda, ciddii la dooranayo ciddaan la dooraninba ay ku guulaysato, ra'yi iyo fikir iyo kala duwanaansho, iyadoo la is ixtiraamayo kala duwanaanshaha ra'yiga, in lagu tartamo si xora oo xalaala, marka ay bulshadu qaybaheeda kala duwan ay dadka kala saarto. Midaas waa midaas. Midda kalena waxa weeye, hadda ka hor dowladihii Etoobiya ka jiray mayna ahayn kuwo dadka u adeegaya, waxay ahayn kuwo dadka ku adeegsada oo dadka cadaadiya. Laakiin hadda waxaad moodaa in la doonayo oo bulshada dhammaanteed xisbiyada ka jira Etoobiya ay doonayaan inay noqoto dowlad hanaan shacabku ay iska leeyihiin ay noqoto, oo mid ay shacabku la xisaabtamaan, markay rabaan ay dooran karaan, markay rabaan ay dejin karaan. Laakiin mid noqota in ay had iyo jeer iyadu xoog ku muquunayso ummadda inay noqonin, taasaa ugu muhiimsanayd waxyaalaha laga hadlayay. Midda kale, shirweynahan qaran, wasaaradda nabadgelyada Etoobiya, golaha xisbiyada Etoobiya iyo xisbi kale oo iyaguna civil society ayaa, saad la socotaan, wiigii hore heshiis kala saxeexday si loo qabto dib u heshiisiin qaran. Dib u heshiisiinta qaranna Ururo iyo xisbiyo badan oo magaranaysaa ka soo jeeda ururada bulshada ayaa baryahan waday oo ku taxalluqsanaa ilaa shan lix meelood baa ayaa la rabay. Marka in laisu keeno ayaa la gartay, kadibna guddi baa loo saaray. Guddiga 15-ka ONLF way ku jirtaa, waana soo diyaarinayna. Waxaa qorshaha noo ah in December bisha 12aad horraanteeda, hadduu ilaa yidhaahdo, la qabto dib u heshiisiin qaran oo ay kasoo qayb galaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee waxyaalaha kala tabanaya, si la isugu soo dhaweeyo, islamarkaana dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo sinaanta waddanka loogu soo dabaalo, ismaamulka qowmiyadaha ku dhisan nidaamkana iyo federalismka iyo aftida iyo ayagtashiga, in ummad walba xaqeeda ay hesho, in macnihii laga doodo oo bal sidii ay ku hagaagi lahayd, iyadoo oo wixii guud aan laga wada tegayn, laakiin wax badan oo iskaga mid laga yahay oo laga wada shaqaynaya ayaa jira. Taa markaa in xoogga la saaro. Dhibaatada jirta laakiin xisbiyada Ethiopia haysata waxa weeye, haddii 24 qodob laga wada hadlo, 22 qodob haddaad ku heshiiseen aad isku mid ka noqotaan, dhibka jira waxa weeye labada qodob oo aan heshiiska lagu hayno baa inta badan la isku dagaalamaa. Marka hadda si caalamka siyaasadaha casriga ee cusub ee lagu institution lagu xaliyo, in lagu xaliyo oo bal wixii aan isku midka ka nahay in laga wada shaqeeyo, waxaan aan isku mid ka hayna in dhinac la iska dhigo, oo bal qaarna waxa xalin waqtiga, qaarna institution baa lagu xalin. Sidaasaa go'aan lagu gaaray.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan ku oran lahaa guud ahaan ugu dambeynta, adigoo soo koobaya, bal wada shaqaynta xusbiyada siyaasadeed imika waxaad maadaama deegaankii Soomaalida aad matalaysaan, maxaad oran lahayd wada shaqaynta iyo dhaqdhaqaaqa ka dhexeeya xisbiga Barwaaqada ee deegaanka Soomaalida oo kale?
Runtii xisbigana waa xisbi heer dal, heer deegaan keliya ma aha. Heer dal baanu u diiwaan gashannahay, laakiin beeska ama fundamentalka aan ka dullaa waa deegaanka Soomaalida ee aan doonayna inaan kolka hore ummaddaas xaqeeda iyo xuquuqdeeda usoo dhicino. Waxaa jira midowga dalladda xisbiyada Soomaaliyeed oon halkan Addis Ababa ku asaasnay. Macnihii waxaan taa danteeda dantaan ka lahayn iyo ujeedooyinkaan ka lahayn waxay ahayd in tafaraaruqu faa'iide male, ama Itoobiyada kale ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee. Markay dadka Soomaaliyeed dantooda ka tashadaan ay isu yimaadaan faa'iiday leedahay, markay Itoobiyada kale isu timaadana faa'iiday leedahay. Marka in lasoo ururo oo xisbiye fara badan oo iyagu isjiirjiira ayna noqonin, hal mal iyo danta Soomaaliyeed hal meel laga soo wada jeedsado ayaanu u dhisnay dalladda guud ee isbahaysiga ama isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed. Marka xisbiga Barwaaqo runtii waan wada hadalay, bilow fiican baa jira, laakiin weli heerkii aan rabnay ma gaadhin. Laakiin waxaan is leenahay maadaama oo fursado badan iska jiraan in isu soo dhowaansho way jiraan, wax colaad oo weyn oo naga dhexaysana ma jirto. Laakiin dee xaqiiqada marka laga hadlo ideological ahaan waan ku kala duwannahay, laakiin haddana danta Soomaaliyeed in laga midoobo oo hal meel looga soo wada jeedsado oo sidii deegaanka nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa kow, laba in danta Soomaaliyeed la ilaaliyo, saddex in doorasho feera oo xora oo xalaala ay bulshadu xaq u leedahay ciday rabto inay doortaan. Haddii ay xisbiga Barwaaqo ummadda Soomaaliyeed halkaa degan doorato, waan gacan baan ku siinayna. Hadday anagu ayna doortana inay gacan nagu siiyaan, laakiin wax qalalaasa iyo dowladeyn iyo isu caburin iyo waxaas ayna jirin ayaan inta badan doonayna inaan ka wada hadallo. Marka shirar aan bilownay baa jira oon arrimaha doonayna inaan ku gorfayno, wayna socdaan dhawaana insha Allah inaan soo gabagabaynaan jecel lahay insha Allah tacaala.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Macalin. Run ahaantii adigoo ilaa stuudiya aad nagu soo booqatay oo warbixintaasi aadna siisay. Xasan Macalin haddaba daawadayaal waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbiga ONLF. Aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsan adiga
Magaca baahda ETV iyo laanta luqadda af Soomaaliga ayaan kugu mahad celinayaa booqashada aad nagu soo gaadhay.
Wariye Maxamuud iyo bahda ITV Soomaaliya aad iyo aad bay mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Wasaaradda dhismaha iyo naqshadaynta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa sheegtay in ay sanadka 2013-ka ay dhibaatooyinka ka jira dhinaca dhismaha ay wax ka qabanayso. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Nasrudiin Xasan.
Kulankan oo looga hadlay qorshaha 10-ka sano ee magaalooyinka dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dalka ayaa shaaca laga qaaday. Wasiiradda wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dalka, Marwo Injineer Caayisha Maxamed, oo ka hadashay kulankan ayaa ku dhawaaqday in la dhammaystiray qorshaha dhismaha 4.4 milyan oo guri, kuwaas oo laga hirgelinaya magaalooyinka dalka 10-ka sano ee soo socota. Wasiiradda ayaa xustay in qorshahani uu wax ka tari doono baahida guryaha, islamarkaana ay door ka qaadan doono kobaca dhaqaalaha dalka, iyadoo muwaadiniin badan ay shaqo abuur ka heli doonaan muddada uu socdo qorshahani.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya Mudane Shimeles Abdisa oo ka qayb galay kulankan oo goobjoog ay ka ahaayeen madax iyo laamaha ay khusayso arrimaha magaalooyinka ayaa tilmaamay in marka la bilaabo dhismaha guryahani ay wax badan ka bedeli doonto nolosha muwaadiniinta ku nool magaalooyinka, islamarkaana shaqo abuur dhinacyo badan taabanaya laga heli doono. Geestiisa duqa magaalada Hawassa Mudane Tilatu Bayane ayaa dhankiisa tibaaxay in qorshaha 10-ka sano ee magaalooyinka lagu qeexay sidii kor loogu qaadi lahaa baahida kaabayaasha dhaqaale ee magaalooyinka, taasina rajo ay muujinayso in wax laga bedelo nolosha muwaadiniinta ee magaalooyinka. Guud ahaan kulankan ayaa lagu soo bandhigay sidii loo dardargelin lahaa xaqiijinta qorshaha 10-ka sano ee magaalooyinka dalkeenna.
Wafdi ka socda wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa booqasho ku gaadhay dowladda deegaanka Soomaalida oo islamarkaasina kusoo indheindheeyey howlaha shidaalka ee Kaali ku yaala ee deegaanka Soomaalida iyo howlaha dhaqdhaqaaqa ku saabsan dhinaca soo saarista shidaalka. Warbixintan naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo maanta gaaray ceelasha shidaalka ah ee Jeexdin iyo Elale ayaa waxa uu socdaalkiisa ku welinayay wasiirka shidaalka iyo macdinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Injineer Takale Uma, mas'uuliyiin kale oo heer deegaana iyo heer federaal. Wafdigan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey ceelasha shidaalka Kalu iyo Elale, waxaana halkaasi ay salaan sharafeed kaga qaateen qaar ka mid ah ciidamada qaranka ee halkaasi ka howlgala. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigu hogaaminayay ayaa booqasho ku tegay ceelasha shidaalka ee Jeexdin, waxayna halkaasi warbixin kaga dhageysteen mas'uuliyiinta shirkadda shidaalka halkaasi ka qodaysa ee Poly GCL ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Mas'uuliyadda shirkaddan waxay ka warbixiyeen heerarka kala duwan ee ceelashan shidaalka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar waxaa mas'uuliyiinta shirkaddani kula dardaarmay in mar kasta looga baahan yahay inay soo gudbiyaan xogaha rasmiga ah ee la xiriira ceelashan, wuxuuna sheegay markay ceelashani shidaalka ay howl bilaabaan in fursado shaqo abuur ay ka heli doonaan bulsho badan oo deegaanka. Wasiirka shidaalka iyo macdinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Injineer Takale Ume oo asna ka hadlay goobtaasi ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedooyinka socdaalkoodan oo la xiriiro.
የመጣንበት ዋናው ምክንያት በተለይ በሶማሌ ክልል ትልቅ የነዳጅ ክምችት እንዳለ።
Ujeeddada ugu weyn ee aanu nimidna deegaanka Soomaalida oo la og yahay in tan iyo intii aanaan dhalanin ay shidaalka iyo saliidda caydhiinba qani ku yahay oo xukuumado badanoo soo maray, ayaa waxaanu nimidnay inaannu eegno halka ay marayso shirkadda qodaysa, annagoo xagga dambena ka riixayna. Ayay ujeeddada iyadu tahay in aanu khayraadka dabiiciga aanu bedelno mid manfac u leh bulshada dalka. Shidaalka dabiiciga ahi iminka meel fiican buu marayaa, walow saliidda caydhini ay weli wax badani ka dhiman yihiin. Waxaana la dhameeyey uun daraasaadkii iyo cilmibaaristii saliidda caydhin. Marka la ogaado xaddiga uu mashruucani la ekaanayo ayaa maalgelinteeda la geli doonaa. Aad iyo aad ayaan ugu rajo weynahay in iyadana la soo saari doono, laakiin waxoogaa cagajida oo ka jira dhanka shirkadda ayaan rabnaa inaannu xallinno, oo aan shirkadda mas'uulkeeda u sarreeya waannu u yeedhnay. Markaan la kulanno ayaan dhibka si wada jir ah u xallin doonaa. Waa saliidda caydhiin oo keliya. Dhanka shidaalka dabiiciga ahi meel fiican buu marayaa, waana la sii wadi. Maaha oo keliya khayraadka dabiiciga ah ee laga helay deegaanka Soomaalida, balse sidoo kale deegaanada kale ee dalka khayraadka dabiiciga ee laga helay caqabadaha yaryar ee haysta intaanu dul istaagno ayaan si wada jira u xalinaynaa, annagoo la kaashanna kililada iyo cidda ay khusayso, si aan uga midha dhalinno qorshaha guud ee macdanta dalka, maadaama ay macdantu tahay ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee horumarka dhaqaalaha dalka. Marka si aan uga qayb qaadanno qorshaha barwaaqada una horumarno dhaqaalaha dalka weeyi ujeeddada ugu weynee laga leeyahay macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah. Iminka waxaanu wada joognaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Shirkadaha gacanta ku haya oo ay Etoobiyaan ku jiraan si fiican bay u shaqaynayaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya lana jaan qaadaya tiknolojiyadda iyo farsamooyinka oo aan siyaabo kale uga faa'iidaysan doono.
Dhinaca kale, wasiirka xafiiska shidaalka, macdinta iyo tamarta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo asna halkaasi ka hadlay ayaa si guud uga warbixiyey Ceelashani shidaalka ee maanta wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay booqdeen.
Oo wafdi heer federaal iyo heer kilil ah ayaa saaki waxaan ka soo kictinay Jijiga, iyagana kuwa federaalkana Addis Ababay ka soo baxeen. Ujeeddada qorshaha waxay ahayd in lasoo booqdo meelahan shidaalka, goobahan shidaalka sida LLA iyo Kaalub. Marka ujeeddada ugu weyn oo marka loo socday waxay ahayd in la ogaado bal xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin ceelashan iyo shaqooyinka socda. Marka waan soo marnay meesha la yidhahdo Kaalub, waxaan ogaanay in shaqooyinkii waqti xaadirkan sababada ay ku sheegeen coronavirus dartiis ay u taagan yihiin. Sidoo kale Kaalub iyagana waa nimid, dee waxaan aragnay shaqo fiican oo la qabtay, balse waqti xaadirkan hadda shaqo wax ka socda aysan jirin. Oo maxaa la yidhahdaa, marka wasaaradda shidaalka ee federaalka ayaa waxay qaadatay in mas-uuliyadda arrintan sidii loo dardargelin lahaa iyo madaxweynaha deegaanka oo iska kaashanaya sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinkan, shaqadan fiican oo la qabtay sidii loo meelmarin lahaa ayaa maxaa la yidhahdaa laisla qaatay. Marka guud ahaan ujeeddada socodka marka qaabkaasuu ahaa in la ogaado bal waxay ku sugan yihiin xaaladahan shidaalka, maadaama warar badan oo maxaa la yidhahdaa iska propaganda fara badan ay jiraan oo shidaalkii baa la aruursadaa, boodada lagu raraa, maxay wax la yidhahda ay jiraan oo iska propaganda, waxaas waxba ka jirin. Intaa marka lasoo xaqiijiyo bal xaaladda jirta, tii eedan waa la xaqiijiyey in waxyaalo badan ay propaganda iska yihiin oo wax badan oo ka jira aysan ogaan, si dhab ahna looga kuurgalo bal xaaladda uu ku sugan yahay shidaalka, tiina waa la ogaaday. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, dee waxaa dhici doonta in insha Allahu tacaala iyadoo laisla kaashanayo federaalka iyo deegaanka la kaashanayo, laskaashanayo, in lasii dardargeliyo sidii marka natiijadii laga rabay waa laga gaaray, sidii loo dhammaystiri lahaa in la sameeyo.
Ceelashani shidaalka ayaa daboolka laga qaaday 28-kii Juun ee sanadkii 2018-ka, waxaana lagu qiyaasay ceelashan shidaalka ceegaaga inuu gaarayo in ka badan 6 ilaa iyo 8 trilyan cubic feet, kuwaas oo marka ay howlgalaan si weyn uga qayb qaadan doonaan dhaqaalaha dalka iyo deegaanka, sidoo kalena bulshada deegaanka si weyn uga faa'iidaysan doonaan.
Wakaaladda kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay wado howlaha biyo la-aanta laga saarayo maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan qaar ka mid ah xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Sidaad la socotaan, magaaladan Jigjiga waxay biyo ka heshaa afar source oo muhiima ay biyo ka heshaa. Afartaas source ay ka helaan ceelasha ku yaala Garasley ama Waaji ku yaala biyaha laga keeno, ceelasha ku yaala Qabalaha Feedhacad biyaha laga keeno, iyo ceelasha ku yaala magaalada dhexdeeda biyaha laga keeno, iyo xaafadaha duleedka magaalada ah si yar emergency ahaana booyada u dhaamiya. Waxaa iska kaashada marka guud ahaan waraabinta magaalada maamulka magaalada, gaar ahaan wakaaladda iyo xafiiska biyaha. Muddadii 10-ka sane eena soo dhaaftay magaalada Jigjiga emergency unbay ku jirtay. Sababta ugu weyn emergencygana waxay ahayd baahida biyood ee magaaladu ay u baahan tahay iyo haynta biyood ee la hayo oon isu dheelitirayn. Si dabdamisa unbaa marka lagu soo waday. Kulley shaqooyin fara badan iyo yani waxyaalo badan oo laga qabtay way jiraan, laakiinse waxaasi kuma filaanin inuu baahida biyood ee magaalada uu wax ka qabto. Maalmahan ugu dambeeyey waxoogaa waxaad moodaa dee jiilaalka lasii gelayo, biyaha sii yaraanaya, baahida sii fidaysa ee sii ballaadhanaysa, iyo in yar oo ka mid ah yani systemka biyo qaybinta ee magaalada iyo tiimamka biyaha ka shaqeynaya laftirkooda wada shaqeyntoodu ay dhaliil ka jirtay oo sidii loo baahnaa aynan u wada shaqeyneynin. Waxyaalo kaloo ayadana kusoo kordhayo oo kale oo xaafadaha qaarkood oo kale, meelaha gaar ahaan dadku si gaar intay isu xilqaamaan iyagu ay baraagaha iyo biyaha booyadaha ku shubtaan ay leeyihiin oo biyoolayaasha ay kasii qaadaan, gaar ahaan magaalada duleedkeeda xaafadaha ku yaala oo kale. Xafiiska biyaha iyo maamulka magaaladu way wada fadhiisteen. Tiim baa loo diray magaalada, 20-ka qabale ee magaalada ay ka kooban tahayba tiim baa xog ururin iyo ukuurgelid soo sameeyey. Qabalee walba iyo zoonankiisu xaaladda uu ku sugan yahay iyo caqabadaha ka jira dhinaca biyaha waa lasoo darsay. Way kala duwan yihiin sababta ay oonkan u imanayo. Meelaha qaarkood biyahaban gaadhinba, meelaha qaarkood biyihii u iman jira wixii ay ka heli jireen qoondaha magaalada soo gala, nidaamkii u geyn jiray ama tuubooyinkii u geyn jiray cillado ku yimaadey bay ka yimaadeen. Meelaha qaarkood yani tiradii dadkii ka faa'iideysan jiray meeshaas tiro ka badan baa isugu timid. Tusaalahaan, gaar ahaan Magaalada daafaheeda xaafadaha ku yaala ee lagu waraabin jiray booyadaha oo kale, xilligaa booyadaha ruutooyinka meesha lagu rakibaya magaalada daafaheeda ayaan hadda, laakiinse dhulkii waagii hore magaalada cirifyadeeda ku yaalla magaalada hadda cirifyadeedii ma aha, magaalo badan baa dhinaca ka martay. Marka tirada dadka ee meesha water access pointigaasi biyaha ka sugaysa way intii hore way ka badan tahay, baahiduna sidii hore way ka duwanaanaysaa.
Mas-uuliyiinta maxkamadaha maamulka dowladda deegaanka Soomaali, maamulka dowladda ee aan idhaahda ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay qorshaha waxqabadka sanadka 2013 iyo weliba qorshooyinka qorshaysan maxkamadaha deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta aan gudubno.
Kulan lagu shaacinayey qorshe sannadeedka maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ee sanadkan cusub ee 2013 ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee maxkamaddaasi, waxaana shirkan loo qabtay xubnaha fuliyayaasha qorshayaasha xafiiskaasi, kaasoo ayna ka soo qayb galeen xafiisyada bahwadaagta la ah xafiiska maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida sida xafiiska cadaaladda iyo booliska. Waxaana lagu soo bandhigayay kulankan qaabkii adeeg cadaaladeed iyo mid garsoorba ay u heli lahaayeen guud ahaan bulshada deegaanku. Wuxuuna qorshahani uu ka mid yahay qorshayaasha 10-ka sanno ee uu dalka iyo deegaankuba u qaatay, kaasoo isbeddelka ka hor ay xukuumadihii hore qorshaha 5-ta sanno u qaadan jireen, halka xukuumaddan cusub ee haatan ka arrimisa dalka iyo deegaankuba iyaguna dhankooda qorshayaasha 10-ka sanno ay u qaateen si adeeg hufan loo gaadhsiiyo bulshada deegaanka iyo dalkaba. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdulaahi Siciid Cumar ayaa faahfaahiyey qorshe sannadeedkan.
Marka sanadkan 2013 waxbaynu ka qaadanay qorshaha 10-ka sano ah. Marka sanadkan 2013 ti oonu haldhig aynu ka dhiganayno qorshaheena guud ee 10-ka sano ayaa qorshahan la diyaariyey. Marka qorshahani waa qorshihii 2013 ee maxkamadaha. Markaan maxkamadaha leeyahay, maxkamadaheenu waa ilaa saddex heer bay u kala kacaan, oo maxkamadda guud, tu gobol iyo tu degmaa jirta, sida dastuurkeena ku cad ee u dhigayo structureka maxkamadaha. Marka saddexdaa heer ee maxkamadaheenu ay leeyihiin weeye qorshahani. Waa qorshihii markaa inta maxkamadu ay ku dhaqmayeen. Idinkuna waxaad tihiin fuliyayaashii. Halkan waxaa iskugu jirta fuliyayaashii qorshaha iyo bahwadaagta aynu xidhiidh ka leenahay. Diyaargarowgii rubci koowaad, saddexdii bilood ugu horreysay, waxaanu ku hawlanayn diyaargarow. Waxaanu diyaargaroobeynay kow, fulintii 2012, laba, diyaarintii qorshaha 2013 iyo wixii kale baahi ah ee mogta lagu fulinayay shaqada bay ahayd diyaargarowgii aynu ku jirnay. Marka kii hadda wuu soo gabagaboobayaa. Maanta waxa weeyi in aad ogaataan qorshaha inoo yaala 2013, haddii aad tihiin fuliyayaashii qorshaha fulinayey iyo haddii aad tihiin bahwadaagtiis ee aanu xidhiidhka lahayn. Marka qorshahaas waa qorshe aynu magta ku dhaqmayno sanadka oo dhan. Hadda rubuca labaad aynu maanta ku jirno oo bishii ay tahay labaad iyo inta dambe harsanba waxaa lagu dhaqmayaa waa qorshahan weeyaan. Hadda kadib waxaanu iskugu imanaynaa in quarterly aan isweydiino maxaa la qabtay.
Mudane Maxamed Amiin Xuseen oo ah madaxa waaxda qorsheynta ee maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intii uu socday kulankani halkaasi ku shaaciyey qorshe sannadeedka maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qorshayaasha 10-ka sanno ee soo socda. Geesta kale, xubnihii ka soo qayb galay kulankan ayaa talobixin ka soo jeediyey qorshayaashii lasoo bandhigay, iyagoona su'aalo iyo talooyin goobtaasi ka soo jeediyey, islamarkaasina ay mas-uuliyiintii kulanka shirgudoominayey ay uga jawaabeen.
Arrin hadda aad soo jeediseen oo la xidhiidhay arrinta video conferencega, waxqabad aada u fiican weeye, laakiin arrinta video conferencega si looga badbaado kharashaad badan oo bixi lahaa, ma mid maxkamadaheena gobollada iyo deegaanka uun isku xidhayaa mise waa mid maaragtay ilaa iyo heer federaal maaragtay aynu uga faa'iideysan karno?
Video conferencegii wuu noo hirgelay maxkamadda guud, haa, wuu rakaban yahay. Waxaana ujeeddada koowaad ay ahayd laba. Hadda video conferencega labaan u isticmaalaynaa.
Mid waxaan kula xidhiidhinaa maxkamaddii guud ee federaalka oo dadkii tegi jiray ee tegi jiray Addis Ababa ee u tegi jiray case cassationka u tegi jiray halkan iyagoo jooga inay dacwadooda kala socdaan. Marka video conferencekaasi waa laba: mid waa mid maxkamaddii guud ee gobolladii xidhiidhinaya, midna waa mid maxkamaddii guud ee deegaanka la xidhiidhinaya maxkamaddii guud ee federaalka. Marka labadii mid wuu noo hirgelay oo tii aanu kula xidhiidhinay maxkamadda guud ee federaalka, alxamdulilah, iyagaa naga caawiyey, wuu noo rakibiyey. Hadda kadibna marka maxkamaduhu bilaabmaan, waxaan rabnaa in xaggan wixii maxkamadda guud loo tegi jiray federaalka halkan lagu eego.
Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay kooxda Al-Shabaab islamarkaasina ay lacago malaayiin dollar ah ay islamarkaasina ku adeegsadaan bankiyada sida sharciga ah u shaqeeya ay kaga faa'iidaystaan oo islamarkaasina lacagahaasi ay ku dhaqdhaqaajiyaan. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay warbixintiidaasi ay ku soo saartay in ay ururka Al-Shabaab islamarkaasina sanadkan 2020-ka 1.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay xisaab ahaan oo kaydka xisaabta bankiga ugu jiro ayay xaqiijisay warbixinta ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobey. Waxaana la tilmaamayaa sanadkii 2009-kii in la sheegayo bankigaasi la asaasay ee sida sharciga u shaqeeya ee Salaam Somali Bank loo yaqaano uu islamarkaasina laba meelood uu ku leeyahay bankigaasi uu si sharciyeysan isagoo u shaqeeya ay haddana kooxda Al-Shabaab ay ku adeegsadaan inay lacagaha kala duwan ay si sharciyeysan ugu keydsadaan bankigaasi. Waxaana warbixinta Reuters ay tilmaamaysaa in kooxda Al-Shabaab ay ilaa 5000 oo ciidan ay leeyihiin oo islamarkaasina magaalooyinka iyo weliba meelaha miyada ay ku kala sugan yihiin ayaana ay tilmaamaysaa warbixinta aanu ka helnay Reuters. Waa hagaag, waxaan intaas inagu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV dhinacayga. Nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawada idinku soo jira.